Nin odaya ayaa labadii duhurnimo yidhi salaaddii casar baan tukanaya, wax lii warlama gaadhine ka daa, warlama gaadhine ka daa Cali Hangoolow. Waa diido, wuxuu yidhi way gaadho, waa tukanayaa. Nin Warsame Qalla la yidhaahdaa halkaasoo kale soo fadhiya. War ka daa buu yidhi Warsame Hangoolow, lama gaadhini. Warsame Hangool macawis khaliyuu sitaa, bogcadduna waa bogcag bannaan, darbadaa la fadhiya. Waan kaa qaaday Cabdinuuro, waa salaamantiin dhammaantiin. Bici Askar Axmed Maxamuud Cismaan, waa salaamantiin dhammaantiin, malaa'igtu ha idin salaanto. War lama gaadhine ka daa buu yidhi. Wuxuu yidhi sawdigii lahaan iscafino, dee iminkaba nacafiya, ma lacag baa nagu leedin? Annagu siyaasadun baanu falaqaynayna ama cid gaaraanu maagaynaa? Waa diido, waa isxariifiyo, wuxuu yidhi waa tukanayaa. Salaadii buu foorarsado, markuu ragcaddii u horreysay foorarsadaa Ilaahay dabayl keenayo macawistii yarayduu sitay ayay qadaadka ugu laabtay. Dadkii lahaa warkadaa oo badnaayoo dabadiisa taagnaa, bini'aadankii halkaa taagnaayo dabadiisii, indhihii bini'aadankii daba taagnaayo dabadiisii baa laamiga isugu yimi. Cali Qalaloo halkaa soo fadhiya ayaa yidhi Warsame Hangool waa ogaa inaan la gaadhin xilligii salaadii casar, laakiin Ilaahay baa wax ka waday. Ilaah wuxuu ka waday in dabadiisa iyo indhaheennu laamiga isugu yimaadaan. Iminka dagaalkii hore Oday Muuse wax kasta waa lagala quusta, laakiin waxa qornayd inuu fashilmo ayaa qornayd. Iminka dagaal kaluu wadaa, aan idin taabsiiyo, soo dhowaadoo inoo ballaadhiya idaacadda. Waayahay, horta laba gobol Muuse dagaal buu ka rabaa, si kasta ha ku helo, ilowba ilow dagaal waa ka rabaa. In alle intuu heli karana waa ku dadaalaya. Reer Yonis buu ahaa buu yidhi, sow maaha? Ma Warsama Hangool inaadarow ciduu ahaa? Kollay ninkaasi wuxuu ahaa nin Habar Jeclaha. Laba gobol dagaal si uu uga helaba Muuse waa ka rabaa, gobol saddexaadna waa ka yara haab rabaa. Gobolka Togdheer horta lemberkow Sool waa ka rabaa dagaal, sifo kastuu kaga helo iyo xoolo kastuu in kastuu ugu kaco. Sanaagna waa ka rabaa. Gobolka saddexaad waa Togdheer. Ilaahow may Garxajis iyo Habar Jeclo noqoto. Saddexdaa gobol ee bari ninkaasi dagaal waa ka rabaa, ee indhaha aynu ku hayno oo dhaqdhaqaaqiisa aynu la soconno oo isha ku hayno. Bal annana xaq baanu leenay inaannu idin update garayno hadba halka ay marayso. Weliba reerba reerku uga jilicsan yahay waxa socda inaannu si gaara isukiin dul taagno xaq baanu u leenahay. Reerka dagaaladaa u jilicsan, Ilaahay runta sheega buu yidhi, ee jin dagaagayga ugu badan odagu ku shaqaysanaya yihiin ee weli wax ka dhegaysanaya 2024-ka. Ilaah runta sheega buu yidhi, waa Habar Jeclo. Habar Jeclo ayana sii kala jilicsan, Habar Jeclo ayaa iyana sii kala jilicsan. Ku talax tegi maayo. Dagaalkii Sool wuxuu u eeg yahay 80% inuu fashilmay, oo Habar Jecladii qoryaa uruursanaysay iyo wixii iyo Dhulbahanta waa xisaabtamay. Waxa la yidhi war halkaa maxaa inagaga maqan? Waxba, maamul baynu isdilaynay, maxaa halkaa dee inaga yaalba? Habar Jeclo mayna soo weerartay mise inama soo weerarin? Wataa ciidan uruursanaysee, mise halkeedaa ka olkaysay? Haddayna soo weerarto dee aynu iska celina, waa dee waa siday odhan lahayn amba waa sidaan odhan lahaa. Haddayna soo weerari waayana nabadgeliyo. Habar Jecladii war waxaan ku hayaa anigu, inkastaan mar walba idhaahdo war iska diyaargarooba, meesha goob colaadeed bay noqotay oo aan cid igu ceebsanaysaa jirin, oo dagaalka Laascanood markuu bilaabmay baan Habar Jeclo diyaargarooba ku bilaaba. Haddana waxay ii dambaysiiyeen garaadow faqash baata ma ninkaygii dad hortii ku yidhi war diyaargarow, waxaan ku tusayoo keliya inaan idinko inaan dee samaanaan diidaya, anoo miskiin miskiin dhalaya oo aan dadka caqliga igula joogay inaan isu ammaanaabaan diidaya. Waayahay, dagaalkii Soolyaan ku raaginay inuu fashilmay boqolkiiba adigu 60 ayay u badan tahay.
Weliba Habar Jeclada layslahaa dagaalka Sool ku gala, 80% Habar Jeclo bari bay ahayd oo reer Yoonis iyo Biciida hogaaminayaan oo aan laba Cali isweydiinayn. Odayga dheere iyo adeerka tuwaleed baa loo adeegsadaa oo marba loo diraa, oo reerkiisuba Hawd iyo Itoobiya yaallo oo wax ka yaalla Nugaal anigu aan garan waayey. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tollaahi, haddaan ahaan lahaa berigaa dhoweyd wasiir meesha maraya oo Habar Jecla bariya, igu wallaahi xigtaa Laascaanood inuu tago inaanan u oggolaadin. Waxaan odhan lahaa: meeshu magowla laalaa, maxaa khaldan? Gurigan anigaa alla Dhulbahante, wixii Nugaal yaalla iyo wixii Sanaag yaalla anaa wax layga weydiinaya. Habar Jecla bariya, maxaa Laascaanood kaa yaalla? Haddii kale orood u tago de adigu nohor nohorleeyo u tagday adeer aan ahayn. Dee haddii saramadooya wax ku weydiinayaan waa meesheeda. Waayo anigu waxaan garanayaa degaanka sida loo kala leeyahay, dadku siday odayaab ka dhow u yihiin. Haddii Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo wax uga baahato, anoo Habar Jeclo bariya waa in lay diraa. Laakiin mid kale in loo diro dee anigu edabdarraa baanu arkaa, wax ka yaal garanba maaye. Edabdarra eg waa waxyaabaha dadka iyagu aanay update-ka ku ahayn. Waxaan arkay odayga dheer waa Maxamed, hadda maaha inaan caayayo ama maagayo, isagoo Caynaba 3 bilood fadhiya idhi: "War odayga maxaa idin dul fadhiisiiyey? War deebihii waaye, odayga iska soo kiciya." Waa idinkii iga maqli jiray. Dad badan baa odhan jiray Garaad Habar Jeclu kala guray. Ma kala gurayo, degaanka waa la kala leeyahay. Habar Jeclo aayad maaha isku dhegsan. Degaanada waa la kala leeyahay, wasiirada waa la kala leeyahay. Degaankayga iyo wixii oodi abka dhowe ila yaalla anaa wax layga weydiinaya. Laakiin odayga dheer oo miskiin miskiin dhalay inuu degaanadaa dee marmaro ayaaba gafahay. Ilaa wuxuu yidhi dameerka ab maxay ahaydeen haddaan dabitaati daadihinayn, wuxuu yidhi haddaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaati daaya lahayn, dameerka Abgaalba waa dili. Waa markii kooxamar la tegey iyo wasiiradii halkaa jira. Dabagaabi waa dumar ka shaqayn jiray wasaaradaha la yidhi. Haddaan dabagaabi daadihinayn amaan dibitaati daaya lahayn, dameerka Abgaalba waa dili. Laamigu ku jiri isagoo qadadab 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 laamigelay. Marka dee ninka Habar Jecla galbeede Nugaal marmaraya, anigu awalba gaf baanu arkayey inuu dagaal geliyo balaaba ku shaqaysto dadkaana, dee anigu damiir xumaanu arkay. Intaana waan qayliyo, waxa la war update noqda, waxaan socda update u noqda. In sidaas si leeg Habar Jeclo bari nin ahi Hawd ka warramo iyo mashaacoodan le iyo wixii ka shisheeyana, iyadana gaf baanu arkaa, taata lamidaanu arkaa. Way wasiirada halkaa ka soo jeeda loo diraa wixii halkaa ka jira waayahay. Laakiin is odayga dheeri 3 bilood Caynaba fadhiyo, dee gaf baanu arkayey. Haddaba aan ku soo dhowaado dagaalkii Laascaanood. Dhallinyaradii Habar Jeclo bari waa dhallinyarada odayaashooda 60% waa laga inaabsaday. Edabdarro kale ay ku warramayaan oo aanan garanayn cid ay u wadaan Hindigaa, oo anigu intaan dhegaystuun baan balow ka dabageeyaa markuu iga dhigaa dhaha: "Waryaa, ka noocaas aakhiriya duun doonna ku anfici maayo." Waayo waxaad u baahan tahay qof wakhtigan la jaan qaadi karaa waxaan socda iyo Muuse Daacuun qorshayaashiisa, oo ummaddiinna badbaadiya, oo magac wax idinka tara, oo masab wax idinka tara, oo dhiiggiinna la rabo inuu isku dhammaado wax idinka tara, oo waxaan abdhaydu ah baa la rabaa la jaan qaadi karaa waxaan socda. Laakiin oday weynoo qurba ku raagayo, Habar Jeclaa beri sidan ahayd aaminsano, edebdarrooyin iyo waxbaa mida aaminsano, habeenba inay meel taagan tahay aan ogayno, gebigiisu meel loo socdaba aan waru haynin, baloog baan ka dabageeyaa. Igu wallaahi adhaa kaasi adna wax ku tari maayo, akhriya adduun doona isna wax tari maayo. 40 sannadood buu qurbaa jooga, wax alle wuxuu tabcaday ma jirto. Shilimaan yar buu meel ku hayaayo cidna waaye waa inaga ceeblayi shilimaantooda iyagaa waayahay. Haddaba caawa maxaan u soo galay? Dagaalkii Sool 60% oo dhallinyara fashilisay waa fashilmay, weliba xagga Habar Jeclada. Dhulbahantana oo walba dee waxay ku dagaalamayaan iyaguba waa garanayeen, iyo Daaroodkii halkaa isku soo urursado. Ilaa Ilaahay bayna dilaya, Dhulbahante maahayna Daarood oo dhan buu ahaa. Ilaahay runta sheega uu yidhi. Caawa maxaan u soo galay? Meesha Sanaag la yidhaahdo oday Muuse dagaal buu ka rabaa. Horta Sool iyo Sanaag maxaa dagaalkooda loo rabaa?
Dhallinyarada Habar Jecla Bari baan tan u wadaa. Iga sheergareeyo, isgaadhsiiya, si gaaray idiin qusaysaa. Waxaa loo rabaa danahooda siyaasadood ayaa ku xidhan, siyaasadday rabaan codkeeda ayaa yaalla. Sidaa daraaddeed waa in dagaal la geliyaa, waa in codkooda la dilaa, waa inay dagaal galaan, waa in kama dambaysa yidhaahdaa sanduuqba la dhigi maayo, dagaal baa ka socda. Burco iyo wixii ka sokeeyaa la dhigaya. Haddaan ilaa Burco goobo dagaal lagu sheegin, mee Burco lagu sheegi maayo. Waa inaad horta sidan u fahantaa waxa Sool iyo Sanaag dagaalka ugu badan Muuse Daacuun uga rabo. Kooxda la socota isla habar jecliisamka ah, adiga in dagaal lagu geliyo adoo isla Habar Jecla ah, dantooda ayaa ku jirta. Ama garo ama ha garan ama weligaaba miskiin ahow, shaqadayada maaha. Sanaag baa la rabaa dagaalkii in loo raro, laakiin dadka halkaa joogaa waa Maakhir, waa dadabdhayda. Waxaan leeyahay horta haddii iminka reer la yidhaahdo, qolada Daaroo tidhaahdo, war waxaanu ka degna Sanaag, annagu waa rabnaa, hadday yidhaahdaan bay la waa odhan karaani. Reer Isaaqow, maxaa inooga meel yaalla? Dee hadalka runtaahay ragga waxba ma yeelo, waa ka yara nixiya. Dee nimankaasi ma wixii ay degaan doonayey oo iminkaba ay joogaan, mise degaan aynu leenahay doonayey? Nin waliba liidkiisa waa garanaya. Hadday dhul aynu leenahay doonayaan, waa la iska celinayaa. Itaal meel kasta ha ku dhigo, iyana itaal meel kasta ha ku dhigo, waa iska celinayaan. Hadday degaan ay leeyihiin oo iminkaba ay joogaan rabaan, shaqadeenna maaha. Oo walba Baran iyo Laasqoray iyo Hadaftimo iyo Meel Heble iyo waxaasi waynoo xisaabsanaayeen, noolaheenna maynaan tegin. Siilaanyaa mar tege, kani weligiiba ma tegin, kumana dhacoba inuu tago, waayo dee cidiba ka garan mayso. Walaalayaalow, waxaan idinka digayaa labadiinna dhinac, waar iska wada jooga oo iska wada cuna oo iska wada deganaada oo ilan iyo abtigi iyo tol iyo xigaal iyo xididba ahaada, laakiin iska ilaaliya in dad calooshoodu shaqaystayaal ah uu oday Muuse Daacun idiin soo diro, weliba u badan, weliba maanta reerka ugu calooshii u shaqaystaa xun waa Habar Jecla Bari. Ilaahay runta sheega buu yidhi. War Habar Jecla Galbeed waa abdhay dhallinyaradeeda, rag iyo dumar. Balu fiirsada waxay qorayaan miidhiyaha markay joogaan. Ilaa adiga inay kugu dagaal galaan abdhaydnimadoodaa faraysa. Ilaa adiga Habar Jeclo Bari in degaankeeda dagaal la geliyo abdhaydnimadaa faraysa. Ilaa adiga in lagu gaagaabiyo abdhaydnimadaa faraysa, oo dantooda ayaa halkaa taalla. Adigu aday kuu taal haddaad kusii dhegsanaanaysa Habar Jeclo. Habar Jeclo danaa laga eegayaa, danaa lagu eegayaa, waa wax jira, laakiin danaa lagu wada joogaa, diin maaha meesha taalla. Qof waliba danihiisuu wataa. Iska ilaali inaad ina Xasan Buste ku caddaato. Xajistadkaa Sanaag yaalla waxaan leeyahay, war danihiinna u tashada. Odaygaa Muuse Daacun dagaal waa ka rabaa Sool iyo Sanaag. Ilaah waa og yahay, kitaab baan gacanta ku saari karaa. Dhowr arrimoodba waa ugu jiraan. Haddii dagaalka gobolladaasi xumaado, horta cod laga dhiiban maayo, oo Waddani iyo Kaahba sidaasay cod kaga waayeen. Siiba ninka lala dagaalamaya aakhiro loo dirayaa 80% waa ururka Kaah la yidhaahdo. Cid walayba ku biyacab, ama ina Xasan Buste noqo ama ina Xasan Dheero noqo, annaga shaqadayada maaha, waa inaannu kuu soo gudbinnaa. Waayahay, Sool iyo Sanaag haddii dagaal la geliyo, gobollada markiiba codkooda la bannadayo waa kuwa Habar Jecla Bari ka codaynayso, waana halkay u dhimanaysay. Waa in la yidhaahdaa Kulmiyaa ka soo booday Hargeysa iyo Berberiyo Meelhebla, kaasina saasuu daaqadda kaga baxo. Odaygii dheeraa ayaanu wadanaa. Soo dhowow Khadar Xasan Cilmow, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Gobdeeq Axmed ina Dayr,